Mowduuc cusub maaha, waa mowduucii halkan 18-kii May madaxweynuhu ka hadlay arrimaha doorashada, waatan halkan jawaabta ka bixiyey, tii unbay daba socotaa. Sida ka war haysaan, habeen maalintaa waatan sheegay dee halka la kala taagan yahay iyo arrimaha yaryar basiidka ah ee axsaabtu isla meel dhigi kari weyday. Waxaa jirtay 26-kii May, Juun, 26-kii Juun, waa tii madaxweynuhu martiqaadka sameeyey. Waa tii hadalkana la siiyey haddaanu nahay axsaabta mucaaradka. Hadalkayga waxaa ku jirtay: madaxweyne, dalka hoggaankiisa adiga haya, shakina yaanu kaa gelin, kuguma haysano hoggaanka. Waxaanu doonaynaa uun hayaankaa lagu jiray ee geediga adugu garhka hayso, garhwadeenka u tahay, inaanu dee dariiqii ka leexane, aanu geedigu inala qalqalloocanne, aanu kugu toosinno hadduu geedigu kula qalloocdo, aanu ku dhaha: madaxweyne, halkaasi way qalloocantee, ka daayo reerkaa marine, halkaa gee. Waananu qiray dee inuu yahay madaxweynihii qaranka. Habeenka waa kii isagoo ka jawaabay ee yidhi: saddexda xisbi waan isugu yeedhayaa, waxa ku faraxdaanna waan idin maqashiin doonaa. Saddexda xisbi 64 jeer ayay arrimahan ka kulmeen, waanay isla meel dhigi kari waayeen oo waa ka warhaysaan. Habeenkaa wuxuu noo yeedhay isagii madaxweynihii qaranka ah, muu ahayn guddoomiyihii xisbiga, oo xisbiyada horaanu sheekada u dhammaysanay, wax naga qabyaha ma jirin, waanana isku afgaran weyne. Ummaddana wuxuu ka ballan qaaday in war lagu farxo uu ka soo bixi doono. Marka annaga waxaanu lahayn dee madaxweynihii qarankaa u tagteenoo go'aan ayuu sidaa. Hungaanu kala kulannay markaanu sabtidii isu nimi. Sabtidii wuxuu waxaan isugu kin yeedhay saddexdii nin xisbina halkii ka si anba qaataan. 64 jeer baanu kulanay madaxweyne, meel oon isla dhigi kari weyne. Maanta aday ku fadhidaa, annagu adaanu marti kuu nahay, saddexda xisbi aday kuu marti yihiin, adigoo madaxweynihii qaranka xogogaalna ah, adigu arrintaa dhinac u dhaqaaji. Madaxweynaha kamaanaan filayn inuu halkaa dhigo arrinta, inuu hungadaa dee dad cod wuxuu dadka maqashiiyey lagu hungoobo, ilaa annagu kaliya inuu maqashiiyna, ummadoo dhan buu maqashiiyo. Waa kii fagaaraha weyn ka hadlay, meel walba laga maqlay, yidhi war lagu farxo ayaan soo wadaa. Hungadaasaanu kala kulannay. Kabacdi markii doodii la isku celceliyay, anuu doodii idinku celcelin maayo, waxaanu mowqifkayga ku difaacayna in idinku celin maayo, tanaasulaadkii lasoo marayna idinku celin maayo, waa waxa weeye waa dariiq dheer. Markii halkaa taagnayd, weliba xaggaygay ka timi, bal madaxweyne, iyadoo la kooban yahay laba laba xubnood oo madaxda xisbiga ah ama madaxda xukuumadda ah, ha la is arko oo ha la isku noqdo. Madaxweynaha iyo madax ku-xigeenku way ka soo qayb galeen. Xaggayga xisbigana aniga iyo Cabdilaahi Dahab, magacii waa laga bedelee, iyo Iidle, Ucidna Faysal iyo Abyan iyo Naasiro hadal qoraalka ahaa, waxaana weheliyey xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Dood dheer ka bacdi oo weliba uu cidna nagu raacay, oo maalintaa horeanu madaxtooyada fadhinay, xafiiska madaxweynaha fadhinay, oo aada ula hadlay Faysal oo yidhi: madaxweyne, waxay taagan tahay halkii 2009-kii ay taagnayd, gobonimadii iyo tallaabadii uu qaaday Riyaale ayaa maanta lagaga baahan yahay inaad adigu tallaabo dib u qaaddo ood xisbigaaga tidhaahdo: waar anigaa idinka qabsado oo anigaa idinka diiday, siduu Riyaalaba uu uga qabsaday uu inaga oggolaaday buu yidhi markaynu mucaaradka ahayn UCID iyo Kulmiye. Gobonimadii kale maanta loo baahan yahay.
Ku dhiirashadii baa loo baahan yahay, magac baanaad ku helaysaa iyo kalsoonidaad ummadda kaga kasbato. Dalkii tafaraariq badan baa jira, howlo badan baa inagu socda, ummaddii oo kala fogaatay baa jirta. Bal wax positive ah oy xukuumaddu qaado maanta, tii u horreysay ha noqotee, oo tanaasula samee. Hadalii dhammaantii waxay noqotay warnimayaho halkaasaan anugu taaganahay, meelaan ugu noqonayaana ma jirto. Toddobadaas weeye in iminka in la magacaabo, labadana marka baarlamaanka dambe la doorto oo waxa la yaala wax sababa oo uu ku difaaco madaxweynuhu go'aankaa. Annagu waxyaaba badan baanu ku difaacnay go'aanka iyaga in toddobada sagaalka maanta la magacaabo. Waxaa ka mid ahaa toddobadan hawshu way ku badantay. Marka doorashada nin waliba gobol tago, xaruntii dhex nin baa kusoo hadha. Ninkaasi way ku culusooda, keligii buu noqonayaa, international community buu la dhiilgaraynayaa, gobolkii wax ka yimaadaan ee laga soo qayliyo ayuu u gurmanayaa, xaruntii faaruq bay noqonaysaa. Haddii la badiyo rag kaaba oo xarunta ku soo hadha oo gobol raggaa gobollada tegey loo asaangareeyo oo u tagoo la dhameeya, ama international community haddii wax looga baahda la dhameeya ayaa la helaya. Waxaa kaloo la helayaa haddii labadaa lagu daro oy sagaal noqoto, beelo badan oo cabanayaa jira. Dadkeenu isu fiirsadaa. Sagaal hadday noqoto, dad badanoo maantaba cabanayo le waanu ka maqannahay ayay noqonaysaa wax indhaha loogu bixiyo la waa kaakaasiba, oo weliba beelaha darafyada ah oo wax badan oo kalena tirsanaya. Doodaydaasi waxba way waxba Allah kama tarin. Waxay noqotay warnimayo anuguna halkaasaan taaganay, idinkuna halkaasaa taagantihiin, sidaasaynu ku kala tegaynaa. Markaa maanta wax kale iskumaanaan yeedhin inaanu ummadda u sheegno madaxweynuhu wuxuu ummadda horteeda ka ballan qaaday ee uu yidhi ummaddan ka farxinayaa inay weydowday oo la waayey. Annagu umaanaan tegin guddoomiye xisbi, umaanaan tegin. Marra waxaanu ugu tagnay xafiiska dalka looga taliye, madaxtooyada ayaanu ugu tagnay. Markii dambena waxaanu ka aqbalnay inaanu gurigiisa ugu tagno, gurigii uu ka deganaa magaalada inaanu ugu tagno, oy taasina tahay dee kalsooni iyo oggolaansho dee inuu madaxweynihii qaranka yahay. Uu yidhi halkuu igu kaalaya buu yidhaha waanu ugu tegayna, hadduu yidhaa geed hoostiisa igu kaalayana waanu ugu tegi lahay. Taasi taa weeye. Waxaa kale anaan ka filayn guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo mowqif shariifa ka qaatay markaanu madaxtooyada joognay, oo waano dheer iyo hogtusaale dheer la galay madaxweynaha. Uu yidhi maanta aday ku fadhidaa, halkii Riyaalaad joogtaa, labadii xisbiye mucaaradka ahaa ayaa kula jooga, shalayna labadii xisbiye mucaaradka ayaa Riyaale la joognay. Isagoon raalli ka ahayn oo la qalloocan tahay ayuu haddana qaatay si uu dadkan isugu soo dhaweeyo, doorashaduna inoogu suura gasho. Adiguna maanta madaxweyne halkii baa taagan tahay, halkaa halkeedii baa taagan tahay, naga yeel. Oo weliba u mahma wuxuu yidhi weligay aabbahay Cali Waraabe madaxa kamaan dhunkan, adig madaxaan kaa dhunkaday buu yidhi. Madaxweyne markaa naga yeel. Faysal kama anaan filayn markaanu shirka ka soo baxnay dee inuu eedda noo qaybiyo, uu yidhi labada xisbi baa isu tanaasuli waaye. Faysalow labadeennaba inoo tanaasuli waaye. Hadalkii qiimaha lahaa eed gaadhay aabbahay Cali Waraabe anoon madaxa ka dhunkamaan adiga madaxa kaa dhunkaday, eed gaadhay war halkii bay taagantahay 2009kii aynu ina Riyaale inaga aqbalay, aynu culayska saaray ee madaxweyne aqbal oo sharafteedii karaamadeeda qaado, inuu haddana eedda labadeeda xisbi noo qaybiyo, Faysal kamaanaan filayn. Waananu ku ammaanaynaa mowqifkuu iska taagay, uu hormuudka ka noqday, uu iskaaga garab taagay, uu yidhi nimankaasi adcaful iimaan bay qabsadeen, waxaan dalkuna ku burburayn, doorashaduna dib ugu dhacayn, khilaafna keenayn ayay qabsadeen. Waa laba xubnood oo imika la magacaabo iyo hadhow tamay marka doorashadu dhacdo aynu magacaawno.
Waxaa isweydiin leh, labada xubnood dib loo dhigayaa waa kuwee? Kuwii guurtidana maaha, saddexdii madaxweynahana maaha, waa labadii mucaaridka loogu kordhiyey ayaa la leeyahay dib baa loo dhigay. Waxaa imanaysaa toddobadan xubnood marka iminka la magacaabo, haddii la magacaaboba iyagaa sii dooranaya oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen iyo dee hawlihii la qabay iyagaa sii qabsanaya toddobadani. Labadani waxay u imanayaanuun waa dee surye buuxin. Labadaa suryaa bannaane labadii ha lagu buuxiyo, weliba labadii mucaaradka ah ee loo kordhinayay ee ahayd in iyaga la siiyo priority-ga. Taasina waa halkaa. Waxa weeye madaxweynuhu inuu dee halku xisbigiisu istaagay inuu istaago un. Waa halku xisbigiisu istaagay, waa halkanu xisbigiisa isla mari weynay. Inuu madaxweynuhu halkii istaaga dee may ahayne, saddexda xisbiba madaxweyne u yahay. In saddexda xisbi marka la joogaan isagaa madaxweynihii qaranka ah, isagaa guddoomiye u wada ah, inuu taanaan ugu ixtiraamo, u yidhaha mar haddaa gurigeygii timaadeen oo aqbasheen midhkaa waan idinla qaatay. Midhkaasi wax alle yaala wuxuu u dhimayo. Saabiqad horaa jirtay, waxaa jirtay guddigii diiwaangelinta axsaabta oo berigiina Cigaal la sameeyey in baarlamaanku laba ku daray, xukuumadduna la qaadatay. Waxaa laga rabay wax kale maaha, hadduu nala qaato amendment baa baarlamaanka hor yaallay. Marka amendment xeerka ay soo sameeyey waxaa soo wada sameeyey annagu kumaanaan jirin, labada xisbiye kale iyo commissionka ayaa soo wada sameeyey amendmentka. Amendmentka labada xisbi iyo xisbigiisu ka mid yahay iyo commissionku soo sameeyeen, intaan baarlamaanka la geyn golaha wasiirada la soo mariya wixii amendmenta waxaa ku qoray sagaal xubnood baa ku qoray. Markii loo gudbinayay baarlamaanka ee golaha wasiirada iyo madaxweynuhu hor yaallay, markiiba tii labada xisbi keeneen iyo commissionku keeneen lagu bedelay toddoba. Oo waa tale xisbigiisa ka timi sagaal laga dhigo. Marka anagu maanaan garan, noomanay dhadhamin, manaanaan qaadan. Halkii waxaa lagu soo kala kacay, xisbi qaran baanu nahay annagu, ergaanu nahay, ergadaasi dee xisbigii u warramaysaa. Wixii tallaabooyin ay nala gudboonna xisbigu tala midaysan intuu ka yeesho ayuu ka jawaabi doonaa. Marka intaasaan idinku yidhi inaynu iftiimino inaanay xaggayga ka burburin, inaanay xagga cod ka burburin, ee xagga madaxweynaha. Annagu eedeyn mayno Kulmiye. Kulmiye horaanu isu soo dee dhammaysanay wax iyagii, waxaanu nimi maanta madaxweyne qaranku ah. Kulmiyena eedeyn mayno. Madaxweynahaanu filaynay sidii dee milguhu ahaa inuu madaxweyne qaran isu dhigo, inuu raggiisa yidhaha war halkaa fadhiista, anaa maanta go'aaminaya, uu sidaa u go'aamiyo. Manay dhicin, waana ayaan daro. Tani furay u noqon lahayd isafgarad xisaabta dhex mara, furay u noqon lahayd howlo badan oo qarankan u yaallo oo xisaabta la'aanteed aan fulayn in laysu soo dhowaado. Xukuumaddu dalka kuma filla keligeed, dalkeennan oo kalena dee xukuumaddu meel walba gacanta kulama jirto. Haddii aanay taageero iyo baritaar iyo tii aanu lahayn waanu ku barbar taaganay aan xisbiyadu la wadin, wax badan baanu qabsoomayn. Tiina waxaad maanta wakaa maanta dee la garab maray. Marka ayaan ku dheeraanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Haddaan su-aasha koowaad qaato, oo Faisal Fifa Somali Cable ka socda, gudoomiye, waa mahadsan tahay kulan noogu qabatay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar haddii madaxweynuhu iyo xisbigiisu ay ka tanaasuli waayeen labadii qodob ee la isku hayay, kala diridda komishanka iyo kordhinta tiradooda, isla markaana sidaad hadalkaaga u dhigtay aanu madaxweynuhu ka dhabaynin dhawaaqii 26-kii Juun madaxtooyada ka sheegay, idinkuna soo macnaheedu maaha inaydan ka tanaasulay halkaad taagantihiin oo midi midi ku taagtaa labadiina xisbi uun idin hor oolimayso? Midda labaad, arrinta saami qaybsiga, marka laga yimaado dib u dhaca doorashooyinka ku imanaya, arrinta saami qaybsiga waxaad moodaa inaad aad aydan u buunbuuninayn oo labadan qodobna idinkaga dhigsantay oo halkaa qaniintii aan rabtaa in laydin gooyo. Saami qaybsiga si dad shacbi fara badan ayaa si weyn si laguga qaba.
Mana aragno ilaa hadda xisbigiinu arrintaasi soo qaaday wadahadallada xisbiyada. Xaggee buu ku dambeeyey kaasina?
Horta waxa weeye dee xoor baad naga dhigto, xoorka halku qaniino loo geeyahay. Xoor ma nihin, xisbi qaran baanu nahay. Talaanu isugu noqonaynaa baan kuri. Guddoomiye xisbiguna wuu maqan yahay. Inteeda halkan xarunta joogtaa wax ma gaadho, mana goyn karto. Xisbigu wuu isu imanaya. Wixii laga yeelayeyna maanta waanu falanqaynuun ee wax go'aana oonu halkan ka gaadhnay. Waxaa guddoomiye haddii jeer ninka dee jeerka fadhiya guddoonka leh, waxaanu go'aamino halkan yaallaa, reactionkanu bixinayno waa kana ka kowo waxyaabihii laisla qaatay inaynu ummadda u sheegno oon ummadda aynu fahamsiino halkaynu taaganay. Halka tanaa ka mid ah waxaanu maanta la soo qaadnay. Taa waxaa laga yeelayana guddoomihiina waa maqan yahay, waanu imanayaa. Marka laisu soo dhammaado ee guddiga fulintu isu timaado oo hay'adda u sarreysay xisbiga ah ayaa iyana wixii la yeelaya la yeelaya. Tan saami qaybsiga dee haddaan kaaga soo sheekeeyo, waxaan ahaa guddidii 2005, anaa chairman u ahaa ad hoc committee qayba magacaabay guddoomiyihii golaha wakiilada naxariistee. Qaabkan loogu dhaqmay 2005 guddidii soo dhigtay anaa guddoomiye u ahaa. Formulaanu raacnay, formuladaas oo ahayd maxaa aynu haynaa markhaatiya? Waxaynu haynaa doorashadii 1960gii, doorashooyin kalea ka dambeeyey, laakiinse doorashooyinkaa kuma anaan kalsoonaanay. Tii 1960gii siday ahayd, tii 1960gii baanu ku fadhiisinay 82ga. Meelahan wax ka qaadqaadnay way jiraanoo Saaxil iyo Maroodi Jeex oo kale. Tii baa lagu shaqeeyey. Tii waa ta ogeydeen oo labada goloba way diideen. Midna 57 votes buu golayguna ku diiday, guurtiduna 62 bay ku diiday. Waa tii maxkamadda tagtay. Maxkamaddu markaa maxay go'aamisay? Doorashadan doorashada tanna ha lagu galo sida ay tahay marka, doorashadan doorashada ku xigtana ha lagu galo census. Censuskuna waa wax culus oo dalalka waaweyn baa adduunka ayaa 10kii sannadood mar baa la sameeyaa. Marka waa laga gaabiyey. Iminkadaa nafteedana census looma diyaar garoobin. Wuxuu ka bilaabmayaa censusku xeerkii ayuu ka bilaabaya, in xeerkii goluhu baasgareeyo oo labada goloba madaxweynuhuna saxeexo. Markuu xeer noqdo la sameeyo census boardkii. Census boardkii marka la sameeyo, maaliyad loo helo. Maaliyadda marka loo helo, dadkii la tababaro, gaadiidkii la helo, kombiyuutaradii wixii la helo. Waa aragteeno census boardka Ethiopia intuu leegyahay wadinka arkay. Ninkii galay unba arkay. Anigu waan galo, waan tego, waa la geeyey. Census board maanta lagu salixi karaana ma jirto. Annagu waxaan u soo jeedinay markaa xukuumaddii markaa talada hayso, Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweyne u ahaa, waxaanu ku talinay: madaxweyne, adigaa saddexdii hay'adood ee qarankaba u ah madaxweyne. Maxkamadda sare waxbay ka tidhi, labada golena waxbay ka yidhahdeen. Adiga ayaa tala qaran oo midaysan isugu yeedhi kara, hadday saddexdaa hay'adood tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday intellectualska tahay, hadday xisaabta tahay. Tiina may dhicin. Marka xisbiga Waddani wuxuu wax ka odhan doonaa markuu kulankaasi yimaado ee tale la isweydiiyo aynu wax ka odhan doonaa. Laakiinse maanta waxaanu dee iib geyno oo nidhaha gobol hebel waxbaan ugu darray, gobol hebel waxbaanu ka jarray, dee formuladaba lama hayaba. Marka taana taasaan kaga jawaabay.
Gudoomiye, waxaad ka sheekeysay in 65 jeer aad kulanteen. Markii ugu dambeysana ahayd markan madaxweynaha Somaliland idin yeedhay, islamarkaana ka rajaynaysaan in wax badan ka tanaasulo. Waxaan ogeyn eedo fara badan oo aa u jeediseen guddiga doorashooyinka ee waqtigaas. Waa toddoba xubnood. Waxay isla gaadheen marka in muxuu ahaa mucaaradku in laba xubnood loogu daro, waa laydinka diiday. Xisbiga Wadani oo aynu ogeyn halkuu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka ee waqtigan ee toddobada xubnood ah, miyuu ka tanaasulay inay sii shaqeeyaan oo uu tanaasulay inay sii shaqeeyaan mise?
Waxaa weeye annagu soo jeedimahaygii baad igu celinaysaa. Annagu waxaanu soo jeedinay markay qoladani ku dhegtay ay yidhahdeen toddobadaa la dhaafin maayo, qaabka loo soo xulayaanu uga wareegnay. Waxaanu soo jeedinay saddexda xisbi oo min laba ah, xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso oo isagu ku miisaamo gobollada iyo beelaha, guurteedana rool laga siiyo oo inala yeelato ansixinta, sida imikaba guddoomiyaha maxkamadda sare noola ansixiyaan. Talada ugu macquulsan taasaanu arkin. Markii la diiday taa ayaa waxay oggolaadeen Horena way u ogolaadeen, dee markaasay caddeeyeen oo mee laba baanu ku daraynaa oonu mucaaradka ugu daraynaa. Waxaanu haddaanu taayadii ka soo tanaasulay tan a keenteen, waxaanu ku qaadan karnaa early exit, guddidan joogta oo hore loo kala diro. Guddidan waxaa caddaatay maalintii guurtidu soo saartay go'aankeeda inaanay doorasho qaban karin, mana qabanayaan doorasho. Cid u kordhin karta oo odhan kara dib baanu u dhigno oo doorashada uga qabteenna sharciyad loo hayaa ma jirto. Markaa guddidani doorasho ay qabanaysaa ma jirto. Doodayda waxay ahayd haddaanay doorasho qabanayn, waqtiga iyaynaan ku lumin kuwa soo socda ee Juun baa iska tageen oo kuwii cusbaa aanu Juun magacawno. Taana madaxweynuhu ka goqsaday, wuxuu ihi waqtigoodii bay dhammaysanayaan oo 19-ka Novembara. Macno ay ku fadhidana maanaa fahmin, macno allayaala macnaha ku fadhido maanaa fahmin. Mar haddaanay doorasho qabanayn, maxay u joogaan? Guddidan aynu cusub aynu hore u dooranno, tababar ha qaateen iyagoo howlaha hadhay oo dhan, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday doorasho tahayba iyagu ha qabteen. Laakiinse anna waxaan kala koronnuun dee madaxadayga, yani waqtigooda way dhammaysaneen, way dhammaysaneen. Iyadana waxaanu ka qabnaa aanu leenahay adkaysigaa lagu adkaysanayo inay sii joogaan oo ilaa 19-ka Nofembar fadhiyaan, kuwa soo socday ku tahay caqabad. Oo nin ilaa 29-kii Nofembar joogay markuu xilka wareejiyo, hadduu Oktoobarba wareejiyo, hadduu Nofembarba wareejiyo, ninkii cusbaa waqti uu doorasho ku qabto dee December doorasho ma qaban karo. Marka annaga waxaanu aragno in tahay qiil ah doorashadu dib haysaga dhacdo. Wallah Allahu yaclam, siduu Sheekh Dir yidhaahdo, Allahu yaclam, laakiin anigu saasaanu qaadan.
Gudoomiye, su-aal baan ku weydiinaya. Magacaygu waa Cabdifataax Xareed, waxaan ka socdaa Codka Bariga Afrika. Xisbiyadii UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, beeshii caalamka ay kula shireen Hargeysa waxay idinku wargeliyeen inaad xal waara aad ka soo gaadhaan khilaafkiina dhexdeeda yaala. Waad isku soo noqoteen arrintii 65 jeer, waxaad tirahdeen waxba xal kamaanaan gaadhin. Madaxweynaha ugu dambeeya kulanka la qaatay, madaxweynena uu ka goosaday. Ma jirtaa fariin markaa dib ugu celisin beeshii caalamka inaydan madaxweynihii dhamma uu diidan yahay arrintii?
Horta beesha caalamku dee ma dhagalaa oo imika halkanba dad baa u jooga. Kuwa u tegay ee na dabameerteeyey in annaga may ahayne, iyagaa u tegey. Waxyaabaha aan la qaadan karin eenu xisbi ahaan aanaan buunbuunin oonu ka baqnay haddaanu buunbuunino inay dadka kiciso oo dadku gadoodo. Markii laba xisbi intay fadhiisteen ay qoraal soo saareen in doorashaanu gelayna, waa min subxaan Allah. Maalintii haddaanu afka furanno oonu gobollada ku soo wareegno, waxa dhaca lahaa waad garanaysa. Dalkaanu u tudhnay ee wax laga naxo oo aad iyo aad looga naxo oy ku tusinayso yani bisay la'aanta. War saddex xisbi baa tihi, xisbigii dhowr iyo afartanka helay boqolkiiba la'aantii baanu doorasho qabsanaynaa. Xeerkay ku taallaa? Yaa idin siiyey awooddaa? Sidee baa ku gaadheen? Waa waxyaabaha cajiibka ah in ilaa haddana apology laga bixin. Labadii xisbi intay dadka la hadleen may odhan war waanu gafnay, raalli naga ahaada, doorasho ma qabsan karree. Annana afkaanu ka xidhanno, waa laga yaaba waa dadka qaar inay canaantaan oo yidhi war maxaa ugu xil qarinaysaa? Xil qarintaasna waxay ahayd wax kale ma ahayn, taageerayaashiinu ay kicin. Marka la yidhaha laydinma baahna, 42% dadkii helay ayaa leeyahay laydinma baahna, diiwaangelinna ha imanina, codaynna ha imanina, annagaa isku filan. Nimankii halkaa gaadhay dee waxay ahayd inay ceebtooda qarsadaan oo tanaasulkan yari qiimaba kuma fadhiye. Wax alle yaala wax qiimo ku fadhiya. Waxaan bal noo sheeg macnaha idiin samaynayso labadan xubnood ee aad leediin ha dhowto, bal macnahay samaynayso. Ma mushaara u laadihiin labada xubnood haddii imika la magacaabo? Dee ummaddaaba bixinaysa mushaaradooda. Macna wax alle yaala wax lagu sababeeyo waa la waayey. Marka horta arrinta waa taa. Iminkana dee guddoomiyihiina fariin baan u diray, waa la isu iman doonaa, guddidii fulintoo isu dhan baa iman doonta. Wixii laga yeelayey iyo halkii looga kacayey iyo jawaabta laga bixinayana markaasaa laga bixin doonaa. Wasalaamu calaykum.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.